Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka YouTube-ka Aftahan Production. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Shirka jaraa'id ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxauu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo taagan iyo qaladaadka muuqda oo la iska indhatirayo oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacayso. Hadallo ay ka muuqato wadaniyad, daljacayl iyo muujin dhaba ayuu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la dul istaagay qaladaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dowladda hadda ay jirta ay la timid hub gaara, beel gaara ay hubaynayso, si lamidana ay doonayso in awooddii dalka ay si gaara u siiso qabiil uu sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu gaar u hubeeyo. Arrimaha uu ka hadlay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxay isugu jiraan amniga, ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya oo keliya uu yiri jaadka kuma koobnee, waxaa jira maandooriye kale oo ay madaxda qaranka ay ka ganacsadaan. Si lamida waxa uu dul istaagay dastuurkii dalka iyo siduu ugu ciyaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed waxba uma reeban dowladda hadda jirta. Balka shirkii jaraa'id ee maanta iyo siduu u dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Si degan u daawo, u dhagayso madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo hadalladiisii.
Dagaalada sokeeye oo soo noqnoqday oo meelo badan ka socda oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay, aan raba inaan ka tacsiyo marka hore inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Laakiin runtii waa nasiib darro qabaa'ilka Soomaaliya maanta in lagu mashquulo, in laisdilo, dhiig walaal la daadiyo, hub laysu gato, hanti badan lagu bixiyo, ayadoo baahi daran dalka ay ka jirto. Runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro in waktigii dheeraay ee lasoo maray iyo dhibaatooyinkii lasoo maray la ilaabo oo laysku mashquulo oo maxay ahaato barakac iyo dil ou dhaco. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waa wiil Soomaaliyeed oo runtii lagu soo dadaalay, wakti lagu bixiyey, inuu dhinto, inay hooyo agoon koriso, inay hooyo gablanto. Runtii arrin noo qalanta ma ah. Arrintaasna waxay saameyn aan fiicnayn ku yeelanaysaa dowladnimada. Mana muuqato ilaa hadda qorshe dowladeed oo ku waajahan sidii loo jooji lahay. Soomaaliya sidaan ognahay waa qabaa'il. Qabiil in la ahaadana mushkilad ma laha, laakiin dadku inay wada noolaadaan oo ay nabad ku wada noolaadaan ayaa muhiim ah. Mas-uuliyadda cid walba waa saaran tahay, laakiin si gaara waxay u saaran tahay dowladda ayay saaran tahay dadku inay heshiis ahaadaan. Waxaan rabaa inaan taas ku daro, beryihii dambe waxaa xoog u socday hub fara badan oo dalka soo gelaya oo meelo kala duwan ka soo gelaya. Wuxuu qeyb ka yahay arrimaha culayska ku ah dowladnimada, arrimaha dhibka ku ah nabadda. Waxaad ogtihiin dadaal badana lasoo sameeyey in laga qaado Soomaaliya cunaqabataynta, in markiiba ay muuqato mas-uuliyad darro, inaan la gudanaynin waajibkii dowladda saaray, inaan la gudanaynin oo hubkii oo gacanta u gelayo shacabkii oo qaar ka mida ay ku lug leedahay dowladdu oo ciidamada dowladdu ay gelbinayaan. Runtii waxay noqotay wax aada looga naxo, dhakafaara muujinaya meesha la joogo maanta, iyadoo ay kasii xun tahay iyadana ujeeddada laga lahay hubkaas in la soo geliyo. Aan ognahay kulligooda inay la xiriireen waxyaabo khaasa oo lagu gaarayo dana guracan oo aan u wanaagsanayn dalka. Marka waxaan rabnaa halkaa inaan uga faa'iidaysto madaxda dowladda inay u soo jeestaan wixii loo doortay, waajibaadkii saaray oo ay ugu horeyso sugidda amniga. Sugidda amniga dhowr mushkila hortaagan. Mid waa Al-Shabaab, midda labaadna waa qabaa'ilka isdilaaya, midda saddexaadna waa daraagiska iyo dadka ku howla oo dhammaantooda ka shaqeeya nabadgelyo darro. Marka waxaa garan kartaa dal soo koraaya oo soo kabanaya oo intaasoo ciladood ay jiraan, haddana si dhaba aan loogu howlanayn in la xaliyo meesha uu gaari karo. Amniguna waa shayga ugu muhiimsan oo ummadu ay ka shaqayso. Marka waxaan rabaa inaan ku darsado istaraagjarka ciidankoo la bedelo laftigiisu wuxuu muujinayaa in aan laga shaqaynayn ciidan inuu dhismaa, laga shaqaynayo Awood gaara inay dad gaara gacantooda ku soo aruurto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon xasuusiyo madaxda dalkan jenaraallaa soo xukumeen wakhti dheer oo ciidanka gacantooda uu ku jiray. Dadku waxa ay ku joogi karaan waa cadaalad, waxay ku joogi karaan waa dowladnimo la wada leeyahay. Ninna ma taqaannaa inuusan ku fikirin inuu ciidan gaara diyaariyo, hub gaara qaato si uu wax gaara ugu gaaro. Arrintaas waxaan u malaynayey in laga soo gudbay, la fahmay, natiijadeedii la wada arkay. Maanta inay muuqato sasaankeedina runtii wax aad iyo aad looga xumaado waayo. Arrinta labaad waxa waaye dalka waxaa loo diyaarinaya, sidaan wada ognahay, ATMIS inay baxdo ama la soo yareeyo ciidamadooda. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga. Marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo wakhtigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structurekiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeeddooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye marka wakhtiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tidhaahdo maalinna diyaar aan ahay, maalinna diyaar maahay, ma lagaa yeelaayo. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska jaadka keliya ma aha ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada og yihiin, maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas. Intaas waxaan uga gudbayaa arrimaha amniga. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah, ayaguna xiriir la leh markooda arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, dastuur waa heshiis bulsho. Dalkan muddadii la soo dhaafay waxaa lagu wada socday heshiis iyo isafgarad iyo maxaa noo qabsoomi kara, maxaan ku heshii karnaa, maxaan isku khilaafsan oo aanan ka heshii karin aanan dib u dhigannaa. Bilihii la soo dhaafay waxaa ogtihiin madaxda dowladdu waxay xoog uga shaqaynayeen dastuurkii la haystay oo muddadaas soo socday in la bedelo oo loo bedelo sida ayaga ay rabaan. Marka waxaa kala duwan sida nidaamka uu yahay, sida shacabku rabo, sida dowladnimadu ay tahay iyo sida qof madaxa uu rabo waa kala duwanta. Waxaan u aragnaa sida wax loo bedelo inay tahay rabitaan qofeed in loo bedelay dastuurkii, ayadoo weliba ay jiraan waxyaabo ka muhiimsan markaas oo taagan oo uu ka mid yahay amniga in layskugu tago oo laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf. Dastuurku maadaama uu yahay heshiis, waxaa la rabaa inaysan ka imaanin wax kala geynayo ummadda. Waxaad ogtihiin khilaafaadka ka dhashay, mugdiyada ka dhashay inay maamul goboleedyada intooda badan ay saameeyeen. Ciddii kor u tirina waa u tiri, ciddii kalena hoosay u tiri, waana la wada ogyahay. Sidaas waxaa la mid ah dadka siyaasiyiinta ah oo aragtida kale dalkan oo raba contributionkooda inay geystaan, sida wax loo bedelay kuma qanacsana, broseskana kuma qanacsana, waxaysan kaloo ku qanacsaneen sida wax u dhaceen. Haddaan mithaal soo qaadanno, baarlamaankeenna sharafta leh, waxyaabaha cajiibka oo dhaca waxaa ka mid ah oo mithaal naqon kara heshiis aan la akhrin in la ansixiyey, heshiis aan la keenin in la ansixiyey. Arrintaas waxay ku tahay baarlamaanka dhaawac, golaha wasiirada dhaawac, dadka Soomaaliya dhammaantoodna dhaawacay ku tahay. Aniga weliga ma maqlin inta aan jiro heshiis aan la arkin, waxuu doonaa ha ahaado. Annaga hadda dowladda lala heshiiyey dhib kuma qabno, waa ogolnahay. Hadday ka shaqaynayaan weliba wax danta Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa, laakiin heshiiska maxaa golaha xukuumadda loo gey waaye? Maxaa loo gey waaye golaha baarlamaanka? Maxaa looga codsada dadka inay ansixiyaan waxaysan arkin? Soo arrintaasu madaxda dowladda dhaawac kuma aha, soo arrintaasu hay'adaha dowladda dhaawac kuma aha, soo arrintaasu shacabka Soomaaliya dhaawac kuma aha. Dad aan xataa awoodin inay dhahaan war heshiiska aad soo gasheen keena, see loo aamini karaa? See loogu aamini karaa marka dastuur ummadeed Iyo doorasho see loogu aamini karaa? Su-aashu halkaasi ka imaanaysa. Doorashooyinku waa waxyaabaha keena nabaddarrada haddii si khaldan looga shaqeeyo. Waa waxyaabaha keena haddii si saxa looga shaqeeyo inay hore u socoto dowladnimada. Dowladnimadeenna waa jilcan tahay, ma xoogaysanin weli. Waxay ku soo socotay wadatashi iyo isfaham. Haddana waxaan aaminsanahay lagama maarmi karo in la helo qof iyo cod. Waa wax qof walba Soomaaliya uu soo dhaweynaya uu jecel yahay, laakiin shaqadeedii ma la qabtay? Hawsheedii ma la hayaa? Aniga waxaan aaminsanaha maya. Waxaa ugu horreeya amniga. Amniga waxaan ognahaa maanta aan joogno Shabaab meesha ay joogeen waa kasii xoog badan yihin. Ummadda Soomaaliyeed kalsoonida dhexdeeda tiilay waa dhaawacantay. Marka sida lagu qaban karo, ilaan doorashada waxay u baahan tahay siyaasadna in looga heshiiyo, amnigiina in la sugi karo doorasho qof iyo coda. Haddaysan intaasu jirin, ma sheegi kartaa sida doorasho loo qaban karo. Waxaan rabaa in yar inaan raacsiisto xog waxaana soo gaartay. Maamul goboleedyada intooda badan wakhtigooda waa dhammaaday. Waxay jeclaayeen inay doorasho galaan, in madaxda dowladda ay hor taaganto ay leedahay doorashaha gelina, iska jooga. War dowladnimo iska jooga ma aha. Dowladnimo waxaa lagu wada joogaa sharci, waxaa lagu wada joogaa nidaam, waxaa lagu wada joogaa heshiis. In madaxda dowladda ay ku hogaamiso dadku inay iska joogaan sharci darro, arrintaasna waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin aan sax ahayn, waana arrin aan u shaqaynaynin qarannimada. Qofka wuxuu ku sharfan yahay inuu tartan galo, la doorto ama aan la dooranin, intaasuu ku sharfan yahay. Laakiin inuu iska joogo oo laga daba qayliyo, ilaan xukunka dhexdiisa waxyaabo badanaa lagu qabtaa. Waxaa laga yaabaa qof in la dilo, in la xukumo. Haye, qofka xukumo inuu sharciyad haysto oo ka haysto, yacni authority ka haysto dadka sooma aha. Go'aanaa la gaaraa, go'aanadaas qofki in loo wakiishay ama loo cusboonaysiiyey wakaalashadii soo lama baahna. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dib u jalleecno. Qofku inuu wuxuu rabo iska sameeyo, qaran waa dumisaa ma dhisto. Madaxdu waxa ay rabto inay iska samayso, qaran waa dumisaa ma dhisto. Madaxda marka waxaan dhihi lahay oon u sheegi lahay in erayo fiican oo macaan oo aan xiriir la lahayn nolosha dadka loo sheego macno ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa waaye waxa saxda in laysu sheego oo laga hadlo oo laga gaaro aragti midaysan. Maxaa yeelay meesha aan joogno waxaana keenay khilaaf. Meesha Soomaaliya maanta ay joogto khilaafaana keenay. Annagoo dhan maanta haddaan ka shaqayno ummaddan inoo midoodo, ugu yaraan itijaah saxaan qaadanay. Waxqabashadu waa meesheeda, laakiin waxa aan fiirinayna waxaa waaye directionka wax u socdaan waa khaldan yahay. Siyaasiyan uu khaldan yahay, bulsho ahaan uu khaldan yahay, amni ahaan uu khaldan yahay. Taas marka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan od dheer ku sheegno, war waxaan waa khaldan yihiina, berri intaan kala carari lahayn oo wakhti aan wax laga gaarin la kala carari lahay, war hadda ha la wada hadlo oo hadda ha laga heshiiyo oo issueyada muhiimka miiskaa la soo saaro. Waxaan rabaa inaan oga gudbo qodobka la yidhaha xurriyatul qowlka oo aan wada ognahay culayska ka jira. Runtii idinkuma ammaanayo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay meediyaha dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka yahay qaybta koowaad. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa oggolaaday iyo weriyaha warka tabinaya, labaduba qaran dhiskan muhiiba u yihiin. Waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin. Haddii loo xira marka hadal uu yidhi dartiis, ra'yi uu yidhi dartiis, oo weliba markaa fiiriso wixii ama waa xaqiiqa ama xaqiiqa ay u dhow yihiin oo ay ku filan tahay in la yidhaha warkaada maxaa aragtay, la hubiyo waxa la sheegay run miya ma soo been. Hadalkaas wuxuu ii hogaaminayaa arrinta jaadka. Dalkan weligiis waa soo geli jira, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Weliban intuu sheega waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiima waa arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Akhlaaqdeenoo baabi'iyey, dollar aan ku gadanaa annagoo baahan, ilmahoonoo baahanaan dollar ku gadanaa. Marka yani maxay ahaato la daroogoobana qof shaqo qabtaa ma jiro. Isaga hadda wuxuu sheegay ciidamada keliya, xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin Dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan uma ekin dad mas'uuliyad isa saaraya. Qofku inuu marna jaad cuno, marna jaad raadiyo, marna jiifo, goorma wax qabanaa? Marka xafiisyada dowladda isweydiiya inteeda saacadood laga shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan uga gudbo corruptionka. Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadada la boobaya ha noqdo, ayuu kow ka yahay. In maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo oo aan xataa dariiq loo marin oo dhulkii layska xaraashto, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno, bilcagsi waxayna geynaysaa dib inaan u laabanno. Dowladnimadu waa kalsooni. Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya? Kalsooni. Madaxdu waa inay martaa dariiq nadiifa oo aan wasakh lahayn. Hadday dariiq mugdiya marto oo dadkii shaki galo, dowladnimada dhaawac weynaa ku yimid. Marka maanta qof inta baxa xafiis dowlad taga shaqo ka soo helaya ma jiro. Been miyaan ka sheega? Waa in ama qofku kaxeeyaa, waa inuu qofku qof saaxiib leeyahay, shaqo ma soo helaysid. Ayib, dadkii shaqada la geeyey capacity ma u leeyihiin? 95% capacity uma laha. Okay, haddana maxay qabtaan? Kama shaqeeyaan wixii loo baahnaya, wax kale ka wada shaqeeya. Marka dowlad iyada dhan ka shaqaynaysa danaheeda khaaska oo dantii ummadda ee loo wakiisha aan ka shaqeyna, intayna gey kartaa? Waa garan karta meesha ayna gey karto. Arrinta ugu dambaysa waa tii aan ku bilaabay, waa qabyaaladda. Arrinta qabyaaladda dalka horena usoo dumisay, haddana dowlad nooguma dhismayso. Marka madaxda dowladda inay ka waantoobaan qabyaaladda. Annaga waxaan rabnaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Aragti waa lagu kala duwanaanaa, tartanaa jiraa, waa lagu kala duwanaanaa, laakiin inaan ognahay inaan ummad mida nahay, wax naga wada dhexeeyaan, waxa noo dhexeeyaan aan xallisan karno, intaasaa loo baahan yahay.
Inta uu sheegay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo in ka badan waa wax maanta ka jira dalkeena, waa waxa maanta taagan, waa waxa maanta khatarka ku ah dowladnimada, sinaantii Soomaalinimo. Waana mid loo baahan yahay sida uu Shariif Sheekh Axmed hadalka u dhigay inaynu dhammaanteen u fahno. In la saxo dowladnimada maaha in shaksi laga soo horjeedo. In la saxo dowladnimada maaha in qabiil la diidan yahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in maanta dalka dib loo celiyo. Waxaa xaqiiqo ah inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayo beel gaara inuu hubeeyo, isagoo aaminsan beeshaasi in ay kursiga ku sii hayn karto. Wuxuu aaminsan yahay haddii beeshaasi la hubeeyo in ay keeni karto inuu dowladnimada keligii maamulo. Maanta in qabiil dib loogu laabto, dowladnimadii laga dhigo shaksi gaara iyo qabiil gaara, waa mid khatar ku ah jiritaanka. Ciidanka ATMIS baa baxaya, dowladnimaduna noocan bay u eg tahay, waa isqaada laadahay. Ciidankii qaranka waa burburay, inta soo hartay iyo noloshooda markhaati baynu ka nahay. Madaxweynuhu beel gaaroo hadda hubeynaya hubka soo gelaya Soomaaliya, beel gaara loogu talagalay in hubkaasi la siiyo si uu isugu difaaco madaxweynaha markuu rabo inuu kursiga ku dhego. Markhaati baad ka tihiin in aysan dowladdu hadda diyaarba u ahayn waxa la yidhahdo doorasho. Maamul goboleedyadii muddaxileedkoodu mar hore dhammaaday baa kuraasta iska jooga. Doorasho ka dhacaysa deegaanada maamul goboleedyada ma jiro. Madaxweynihii diyaar uma aha. Waxaanu sii gelaynaa gabagabada sanadka 2024, waxna gacanta laguma hayo. Haddana waxaa la leeyahay December oo waxa ka harsan ay ka yar tahay 5 bilood ayaa la leeyahay ciidanka ATMIS baa baxaya. Haddii ciidanka ATMIS ay baxaanna ciidan gacan laguma hayo, yaa lagu tashanayaa? Soo uma muuqato marka in berri markay arrintu ay burburto, wax walbana ay fashilmaan, in la yidhaahdo hadda iyo dib u soo celin iyo in laysku raadiyo Soomaalida uu maanta kala fogeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Meel dagaal qabiil baa ka holcaya, meel madaxweynihiibaa maandooriye soo gelinaya. Waxaasoo dhan maanta waxaa loo baahan yahay ummaddu inay ku baraarugto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.